Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad joogtaan, hadday guda noqoto iyo hadday dibad noqotaba. Kolley waano Kaltuuna oo idinku salaamaya salaanta salaanta ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan la qaybsado qisooyinka aan la qaybsan jiray. Qiso ka mid ah qisadan waxaa iisoo dirtay gabadh, waxaana la yidhaahdaa Bilis Xaawley Kaba Isma Dheero. Runtii afaraar baan sii dhiganaya, afaraartaan sii dhiganaya waxay tahay anuu doonaya wacyigelin guud inaan mataqaanaa haweenku meel kasta iyo meel walba ay joogaanba aan u diro. Runtii haddaynu haweennahay oo aynu haweennahay, waxaynu nahay dad mataqaanaa is og, waxaynu nahay dad isku damqada, waxaynu nahay dad dhibta walaashaa soo gaadhaa adigana ay kusoo gaadhi karto oo aad dareemi kartid, yacni dhibta walaashaa ku dhacda inay adigana beritoole kugu dhici karto. Runtii waxaan aad iyo aad uga waaninaya haweenka Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogaanba inay mataqaanaa iyagu cadow dib isugu noqdaan oo ay isku caayaan waxa aan caay ahayn. Maxaan uga jeeda waxa aan caay ahayn? Waxa aan caay ahayn waxa weeyaan mataqaanaa heblaayo ayaa waalatay, heblaayo ayaa guriga ka dumay, heblaayo ayaa suuqa gashay, heblaayo ayaa waxaa samaysay, heblaayo asaan samaysay, this and that and that and that. Runtii adduunyadan aynu ku noolnahay, aynu joogno, you can see, wax walba waad arki kartaa, dhib iyo dheef intaba waad arki kartaa runtii. Marka qof weyn oo bili-aadan ahoo soo noole de wax walba wuu soo noolaya, wax walba waad arki kartaa. Marka waxyaabaha aad arkaysa nolosha kusoo maraya inaad ku waaye aragtid, inaad ku waana qaadatid, inaad mataqaanaa waaye arag buuxa aad ku noqotid. Siba haddaad hooyo tahay, hooyanimadu waxa weeyaan waa waaye arag kuusii dheer waaye aragnimadan ee mataqaanaa dadka hela haystaan runtii. Marka waxaan idin leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo waxaa mataqaanaa isku caydaan ama ay isku dabagashaan ama ay isku ximisaan, runtii waa wax yaro misqaala daratiya. Runtii gabadh walaashaaya waxaad u dabagelaysid, aad u caayaysid, ee aad u dhibaateynaysid, ee aad u ximanaysid, ee aad isugu daysid gurigeeda inaad ka dumisid, ee aad xiban xitaa hadduu gurigeeda ka dumay aad ugu diganaysid, runtii waxaan u arkaa inay tahay yacni caqli xumo, daciifnimo iyo caqligaaga oo ku siiyey inaad mataqaanaa darajooyin aad ku gaadhisid. Runtii kuma gaadhisid, runtii darajo kuma gaadhisid. Yacni gabadha gabadh qof isugu necab tihiin, ee cadowga tihiin, ee isdisheen, ee wax walba isku samayseen, maanta hadday dhibi ku dhacdo inaad ku faraxdeed ku digatid maaha. Runtii waxa weeyaan waa wax daciifnimada bini-aadanka waxa naaquse ee daciifnimada ku keena ayay ka mid tahay. Runtii inaad ku digatid maaha, inaad ku faraxdid maaha. Qof bini-aadana waa gabadh walaashaayoo kale ah dhibaato ku timaaday, dhibaatadeedii inaad ku farxdid oo mataqaanaa ee farxadoo kale ku noqoto, runtii waa daciifnimada ka mid ah. Haddaad aragtid qof mataqaanaaye ama ruux dumara oo ruux dumar oo kale ceebteedii wada ama sida ama ka hadlaysa ama ka faalloonaysa haddaad aragtidna, runtii waxa weeyaan waa daciif oo daciifnimada daciif ka mida weeyaan runtii. Yacni dumarku waxba isma dheera, kaba isma dheera. Gabadha walaashaaya dhibaata hadday ku dhacday, waxaa loo baahan yahay inaad asturtid, inaad caawisid, inaad mataqaanaa hadal haddaad ku biiri kartid ku biirisid, haddaad gacan ka gaadhsiin kartid aad gacan ka gaadhsiisatid. Haddii kale miyaa afkaaga inay ka aman hesho. Haddii inta moo karaysa inay afkaaga ka aman hesho, afkaaga inay ka aman hesho. Haddii aad u kartidna caawi, tala ku caawi, niyadda u dhis. Haddaad wax tari kartid oo dhanka dhaqaalaha jeebkaaga qoyn iyo dhaqaale ku kordhin kartidna dhanka dhaqaalaha ku kordhi, oo aanay ahayn intaa ka caawin karaynina afkaaga bisa ka aman hesho. Intaasun miyo ma wax culusba, ma wax weynba? Maaha wax weyn, wax culusna maaha ina afkaaga ay ka aman hesho runtii. Marka runtii waxaan arkay dumar aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo yacni gabadhba gabadha kale aad moodaysid inay mataqaanaa cadowgeeda ay tahay, oo ay xumaanteeda ku farxayso, oo ay xumaanteeda soo qaada dhigayso, oo ay dadkii uga horeynayso, oo ay haya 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 heblaayo waxa ku dhacay maaragtay, oo ay haya haya foodhiga qaadanayso. Runtii ayaa aad iyo aad inagu soo farabatay. Waan idinka waaninaya, waxaan leeyahay dumarow, Bilis Xaawaley kaba isma dheera. Gabadha maanta suuqa gashay ee waalatay ee gurigeedii ka dumay ee dhibaataysan iyo adigu isku midin baatiin runtii. Wallaahi waxaa yacni aa isdheertiin ma jirto. Marka intaad taa caawin karaysid, aad taakulayn karaysid, ceebteeda qaran karaysid, ee aad mataqaanaa niyadda u dhisi karaysid, say usoo noqotay naxariis u aragtay, aragto dee inay hablaha walaaliyada habla naxariis la ay yihiin, aad ku day lahayd inaad sii fogeysid, runtii waa wax laga qurux badan yahay. Qisadan aan inoo soo wado oo aan laba inooga dhigi doono, qaybta koowaad iyo qaybta labaad inooga dhigi doono. Inan baa iisoo dirtay. Inantaas waxay ku nooshahay qaaradda Yurub ay ku nooshahay. Waa hooyo caruur haysataa, waxay haysataa Shan wiil iyo gabadh bay haysataa, lix caruura ayaa haysataa hooyadaasi. Runtii dhibaato aada iyo aada weyn baa soo martay. Dhibaatada soo martayna qeybaha ugu waaweyn waxa ugu wacnaa waxa weeyaan ee u keenay ama waalay ama janjarta ka tuuray ama mataqaanaaye si ugu dhaga hadlayeen ay inantii marka dambe isku buuqday waxa weeyaan waa haween Soomaaliyeed weeyaan, cid kale maaha. Waayo inantu mataqaanaaye xaas bay ahayd, nin baa qabay, mataqaanaaye guri bay deganayd. Ninkeedu aad iyo aad buu runtii ugu xumaa. Wuxuu ahaa nin mataqaanaaye aan naxariis lahayn, ninaan caawin buu ahaa, ninaan ubadka waxba ka ogeyn buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mataqaanaaye shaqadiisa iyo afaarihiisa kala wata. Caruurta yareer oo guriga ay ku haysana runtii mataqaanaa waxay ahayd caruur guriga inta korka lagaga xidho lagaga tago oo lagu soo noqdo, lagaga tago, lagu soo noqdo. Oo dee wuxuu kasoo qaadi jiray base aan nin si galo oo kale inuu u dhaqmo ama uu u noolaado, rather than inuu ka waruuro inay caruur guriga ku nooshahay oo ay gabadha guriga joogto oo ay caawimo iyo fikir iyo hand iyo wax walba ay dee uga baahan yihiin runtii. Dee maya, halkaaba ismuba taaginba. Waxa weeyaan sida single-ku isaga dhaqmayey, noloshiisu soo qabsanayay, wuu soo shaqaysanayay, wuu soo tabcayay, sariir u diyaaray, meel u diyaaru la coranayay, seexanay, cuntadiisu cunayay, halkaasuu ka baxayay. He doesn't care caruura inay guriga ku nooshahay, he doesn't care gabadha inay guriga joogto, he doesn't care inay wax u baahan yihiin, he doesn't care caruurtan inay u baahan yihiin dibad loo kaxeeyo, inay iskuula leeyihiin, inay u baahan yihiin tuition laga caawiyo, inay u baahan yihiin homework in laga caawiyo, inay u baahan yihiin niyadda loo dhiso, inay gabadhan iyada laftigeeda 24-ka saacada caruurta dhex fadhida ee yacni inay u baahan tahay in lala hadlo oo laga neefiyo, inay u baahan tahay moral support, inay u baahan tahay yacni qofkii nolosha la qaybsanayay inuu isgarab taago. May ka helin kol ninkeedii, kama helin, intaa kama helin. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan, kolley waa ogteen Soomaalidu inay dad fara badan oo jiiraan ay leeyihin, dumarku inay isku xidhan yihiin waa ogteen, telefoonada inay ku wada hadlaan, telefoonada ku wada xidhaan waa ogteen runtii. Marka dhowr dumar ahoo hareeraha ka degan oo Soomaaliyeed oo ay isgaranayaan ayaa runtii waxay ahaayeen dumar yacni yara adigu tofa, oo yacni nimanka Soomaaliyeedna qaar fara badan baa markay arkaan gabadhu inay gabadh tofa tahay oo taagan tahay oo shaqaysanayso, oo markay arkaan rag fara badan oo Soomaaliyeed baa waxaa jira respect siiyo, dib uga fadhiisto oo yacni xaqay lahayd iyo xaquuqday lahayd u jara oo u gooya, ma fahanta? Laakiinse hadday ku arkaan adoo mataqaanaaye iska fadhiyo oo aan xaqaagii goosanaynin oo indhaha hoos uga roganayo oo maskiinad isaga dhigayo, wuxuu moodaya inaad xalaale waxaad ogtahay aanay jirin. Markaa si alaalayso adoonu kaa yeelaya. Waana nimanka dee kuwa caqliga xun labaan is odhan lahaa, because gabadha caynkaasee maskiinadda ahi waxay mudan tahay in mataqaanaaye uu isagu caqligiisa kasoo jaro: war gabadhan waa gabadh maskiinada oo kaa xishoonaysa oo gabadh wanaagsanahe, caqligaaga yacni la kaasho oo gabadhaada caawi ayay ahaydeen. Laakiinse muu garanine, wuxuu gartay inuu siduu alaaliyo siduu doono uu gabadhaa ugu dul socdo, uu wuxuu doono ku sameeyo. Iyaduna waa maskiinad aan cadkeeda goosanaynin oo aan kor eegaynin oo aan odhanaynin war waxaanaad nagu wada wax maaha, naga jooji, aan odhan karaynin bay ahayd runtii. Dumarka markaa iyada xaafadeeda jiiraankeeda ahee is yaqaanaan hareeraha ka degan waxay ahaayeen dumar markaa yacni dee xaqooda goosanayo, qoortooda ay kortaha kor eegayo oo lahayay maaniga bay ahaayeen moogta. Marka dumarka caynkaasana badanaa raggu waxa weeyaan way iska ilaaliyaan runtii, xaqooda way iska ilaaliyaan, xitaa even taa saacadahay guriga imanayaan way ilaaliyaan, yacni way iska muslaxaan. Koluu carruurta ka kaxeeyo, koluu mataqaanaa wax u qabto, koluu mataqaanaa this and that. Kolley waxa weeyaan mashquul fara badan ayuu maskaxda ugu geliyaa siduu isaga sii jeedin lahaa, because gabadhan waa gabadh soo jeeda, maha gabadh hurda, waa gabadh soo jeeda saa u eegaysa weeyaan. Marka gabadha soo jeeda oo dhan xaqeeda way goosataa, laakiinse gabadha maaragtay xishootay hoos eegta korkaa lagaga fadhiistaa. Marka gabadha xishootay hoos eegtana waxay ahayd gabadha inuu kala jooga isagu garto xaqeedii gabadhan, maadaama ayba gabadh maskiinada tahay hoos eegtay, inuu yidhahdo dee gabadhani xaq bay kugu leedahay, yaan laguga cadaabin xaqeedii, inuu gooyo sii ahayd, laakiin muu siinin runtii. Haddaba dhibaatada soo gaadhay gabadha waxa weeyaan hareeraheeda hablihii dumarkii deganaa ee jiiraankeeda ahaa ee ka warhayay ayaa waxaan ku iri mataqaanaayey gabadhiiba dhibaatadu ninkana ku hayay dhibaato afar laaban, saddex laaban, shan laaban waxaan ku iri korka ka saaray inantii. Inantii waa lagu dhaga hadlayaa, inantii waa telefoon loo soo dirayaa, inantii waa lagu leeyay maxay waxan, waa la baxayaa, caruurtii baa meel la geenayaa, ninkii baa carruurta lagu darayaa, iyadii baa loosoo bahalkii loosoo qosol sheeko doonanaya, waa lagu dhaga hadlayaa, caynkan baa tahay, saan baa tahay, kar baa tahay. Marka waxaa ku dhacay Waxaa ku dhacay nafsata cuqdi, cuqdad baa ku dhacday inantii. Way cuqdadootay, way ciilootay, yacni waxay samaysay garaweyda, way iscuncuntay. Naagahani way show off bay ku samaynayaanoo waxay tusayaan iyagu inay naaga yihiin, yacni cadkooda goosto tof, iyaduna inay doqon tahay oo kale oo aanay waxba samayn karayn oo kale ayay tusayaan runtii. Gabadhan waa gabadh maskiinada oo gurigeeda carruurteeda iska dhex fadhido oo doonaysa inay gurigeeda carruurteeda korsato oo aan doonayn mataqaanaa dhib iyo qaxartona aan doonaynin runtii. Laakiin way ku shimbiro waaqlayeen. Waa loo soo mataqaanaa casho doonanaya, waa loosoo quraac doonanaya, waa lagu shimbiro waaqlaynaya. Waxaa la tusayaa inay tahay qof xun oo dhimatay oo doqona inay tahay waa la tusaya runtii. Hadallada Soomaalidana waad iska aragtayoo kelmadan la yiraahdo doqon la yiraahdo waxay ka fahmeen khalad bay ka fahmeen runtii, oo qofka mataqaanaaye maskiinka ah ee dantiisa gartay ee iska fadhiya oo dhan waxaa loo yaqaanaa doqon baa loo yaqaanaa runtii. Marka waxaa laleeyahay waa doqon. Marka kelmaddaa doqonta la yiraahdo ayaa dhowr jeer maskaxdeeda inanta kusoo dhacday oo laleeyahay waa doqon, waa doqon, waa doqon, waa doqon. Marka inantii cuqdad bay qaaday, way isxidhay, inantii cuqdad bay qaaday, yacni dadkii o dhan bay cuqdad ka qaaday, way isku buuqday, gurigii, caruurtii, ninkii oon u fiicnayn, maxay tahay, iyadii oo mataqaanaa guriga ku xidhan oo caruurtiisa ku dhex meeraysanayso, waxay qabato ma garanayso. Dan waxay gaadhay time ah marka mataqaanaa dibadda ay u baxdo oo ay istiraado ama dibadda shopping kasoo samayso ama wax soo qabso. Markay istiraado inay mataqaanaa dhidido oo ay diiqadooto oo ay yacni dibadda markay lugeynayso ay kulayl fara badan dareento oo ay dadku markay la hadlaan yacni hadalkooda dadku uu noqdo 19 hadal oo soo kala dhacay, wii waa wii waa wii, buuq badana, qeylo badana, labada dhagood bay gacanta gelisaa. Dabeetana waxay tiri waan diiqayaa, dad qof hadduu ila hadlo waxaad moodaa bay tiri 10 qof inuu ila hadlaya, jawaabaya, hadalkii baa dhibaya, qaylaa meesha kasoo yeeraysa. Dibaddii marka loo baxo waxay tiri dad fara badanoo buuqa yaacaya, dadkii waxbaa horyaacaya, sibaa noqonaya, waxbaa noqonaya caynkan. Yacni adigu inantii waxaa lagu abuuray yacni stage ay inantii mataqaanaa isku buuqday oo ay isla hadashay oo ay dhibka dhinacan uga imanaya, dhinacan uga imanaya. Markay isku kaashadeen, iyadiina mataqaanaa caqligeedii de mataqaanaa uu intaa ka noqday, ay inantii noqotay mataqaanaaye yacni qof mataqaanaaye aan xasiloonayn. Markaan leeyahay xasiloonayn waa iska fahmaysaa in qof aan yacni lagu aamini karin ubadkii carruurtii, qof aan lagu aamini karin ayay noqotay runtii. Marka inantii markii caynkaasoo kale saa ay noqotay, iskuulkii carruur yarar bay haysatay, qaar bay haysatay yarar iskuulka ay geynayso. Iskuulkii markay ka gasho iridda ay ka gasho, macallimiintii marka lala hadlayo, "Miss, miss, miss, heblaayo waxaan, heblaayo waxaan samaysay dheer," marka la leeyahay, hadalka wuxuu la noqonayaa toban toban, wuxuu la noqonayaa boqol boqol, dhawaaqii baa kusoo laba noqonaya, dadkii baa qaylinaya, way dhididaysaa, way kululaanaysaa, diiqad bay dareemaysaa, wejigii yani saa odhanaysaa, yani strange oo kale ayaa inanta ku dhacay. Bacdina dee yani iskuulkii caruurtii ma iska geysaa iskuulkii? Caruurtii waxaa laga yaraa arkay yani caruurtii inay yaraa tayacan tahay, caruurtii oo aruurtii mataqaanaa dee aan timi xitaa loo soo feedhin, xaafafkoodii iyo dharkoodii ku tegayeen iskuulka oo cunto shalay ama doraad kaga daadatay layskaga geynayo, maxay tahay, yacni dayaca yararoo fara badan oo caynkaasoo kaloo iskaashaday ayaa caruurtii lagu arkay. Marka caruurtii dayaca lagu arkay, gabadhanna la arkay iskuulka markay imanayso daway ay u socoto iyo say agta garanayso iyo dadkii inay ka diiqayso iyo saasay meel isugu yara mataqaanaa caburinaysa iyo dabeetana way dhididaysaa. Dabeetana waa la arkay wejigeeda xitaa inuu dhidid fara badan uu ka imanayo. Intaa markay inantii ay ku arkeen runtii, straight away waxay iska decide garaysteen inay gabadhan gabadh xanuunsanaysa tahay, ubadkana mataqaana in mataqaanaa loo maadeeyo. Adigu gabadhii iyadoo guriga iska fadhida ayaa dee dad fara badan fara badan oo social worker iyo isla socda guriga ugu yimaadeen. Guriga markay ugu yimaadeen, albaabku garaaceen, albaabkii ka furtay. Gabadha gurigeeda iska joogtay. Saan idin sheegayba, inantu way mataqaanaa diiqad fara badan ayay qaatay, way isku buuqday. Marka gurigii marka lasoo galay, kidinka gurigii laga soo gala, gurigii waxaa la arkay oo mataqaanaa kabta kidinka taallaa ilaa iyo fadhiga ay cararayso ayaa la arkay. Yaaciya ciyaalkii kitchenkii baa la galay, waa waray, madaxa gacanta la saartay. Xaggana la galay, waa waray. Ninka guriga ku noole war uma hayo, he doesn't know nothing. Waxa laala wuxuu ogaya ma jirto. Wuu shaqo tagaa, wuu soo noqdaa, cuntadiisu cunaa, sida singleku isaga noolyahay. Gurigana wuu ku noolyahay, lix caruuraa ku nool guriga, Uu ku nool yahay sida singleku isaga socda. Marka gurigii markii ay soo galeen social workerkii, ay arkeen guriga stageku siduu yahay iyo carruurta ku dhex nool, markay arkeen straight away waxay go'aansadeen markaa gabadha inay carruurta ka qaadaan bay go'aansadeen, because waxay yahay carruurtani environmentkan gurigan iyo gabadhan say behave garaynayso oo dhaqmayso, carruurtan carruur lagu sahayn karo meeshan maaha. Marka carruurtii go'aan bay gaadheen. Isla maalintii ay u yimaadeen ayaa carruurta gabadhii laga qaaday. Markaas baa carruurta gabadhi marka laga qaaday, iyadii baa markaa qaylisay. Ilaa gabadha awal waxay ahayd gabadh iska xanuunsanaysay ahayd. Iyadii baa qaylisay, dhulka isla dhacday, haya haya haya, ma carruurta waa kan laba diblaa la isugu jabiyey. Waxa la geeyey mataqaanaa dhakhtarka la geeyey. Isagii baa markaa meesha yimi. Isagii markuu meesha yimi oo carruurtii mataqaanaa u dacwo, carruurtii yiri carruurteeda ii soo celiyay, carruurtii u dacwooday. Waxaa lagu yiri gabadhan maxay tahay xanuunsanaysaa, gabadhan waa la haynayaa. Haddaad adigu carruurta ka mas'uul noqonayso, doonaysa carruurta inaad adigu haysid oo weliba lagugu kor ilaaliyo, carruurta aadan ku dhiibina baa lagu yiri. Isagii waayahay buu yiri, aniga carruurta igu kor ilaaliyo oo gabadha meesheeda ku hayo, aniga isii carruurta buu yiri. Runtii carruurtii waa loo soo celiyey, maxay tahay isagii waa loo soo celiyey. Laakiin maxaa ka taalaa? Laba naagood baa everyday guriga la jooga oo ilaalinaya carruurta, ku hor ilaalinaya, isaga ku ilaalinaya carruurta. Gabadha dhakhtarkii baa la geeyey. Inantii waa maxaa tahay dawooyin baa la siiyey, waa la waraystay, yacni waraysi dheer baa laga qaaday. Yacni halkii baa muddo lagu hayay. Muddo markii halkii inantii lagu hayay ayaa isagii baa loo soo noqday. Waxa lagu yidhi gabadha maxay tahay xanuun caynkana saana qabta ku ogeed, yacni inay xanuunsanayso oo yacni dhibaatada qabta ma ku ogeed? Dabeetana wuxuu sameeyey, halkanay ka imanaysa haddaba dhibaatadu, muxuu sameeyey ninkii? Lixdii carruura gabadhu intaasoo dhan ay guriga ugu korinaysay ee dhibaatada iyo diiqada iyo problemkan oo dhan isagu ka kow ahaa, inkastay dumarka hareeraheeda degan oo dhan hadda ay iyagu dhibaatada qayb ku lahaayeen, ninkaas muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waxaa weeyaan, gaaladii marka loo yimi ee interview laga qaaday, lagu yiri gabadha been cad ayuu mataqaanaa dadka u sheegay. Qaybta labaad baan halkaa idinka sii wadaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo fara badan baan idin rajeynayaa. Runtii inantan aad iyo aad baan runtii uga naxay dhibaatada ku dhacday, oo weliba ninkaas nin Soomaaliya. Subxaan Allah. Aad baan idin salaamaya.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha ugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.